Yiri Jaabir aad u mahadsan yahay. Aniga waxaan ku biirinayaa codkayga mahad celin aan u mahad celinayo xubnaha baarlamaanka Ururka Bariga Africa ee yimid magaalada Muqdisho, waqti badan soo geliyey, markay imaanayeen shaki badan ku jiray. Maanta waxay ka tegayaan dalkeenna iyaga oo wakiilo ka ah Soomaaliya, ayagoo caalamku sharxi kara Soomaaliya isbeddel ku yimid, ayagoo tusi kara Soomaaliya isbeddel xoog leh inuu ka yimid. Waxay tusaale u tahay shacabka Soomaaliyeed inay bilaabeen inay ka baxaan xaaladii kumeelgaarnimada ahayd, xaaladii dagaalka ahayd ee Soomaaliya bilowday. Fursadaa laga dhex arkaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hoggaanka sare ururka oo laftigooda garaawsaday inay noo soo diraan xubnaha noo yimaadaan. Waxaan kaloo aad uga mahad celinayaa xaqiiqdii madaxda qaranka Soomaaliyeed guud ahaantood oo iska kaalmaystay, soo dhoweynna siiyey, tusayna dalkan sida uu diyaar ugu yahay inuu horumar ballaaran uu sameeyo. Ugu dambeyntii waxaan aan si qaasa ugu mahad celinaya wafdiga yimid. Xildhibaanadii aada la kulanteen oon aniga xalay la hadalnay waxay dareemayeen laftigooda markii ugu horreysay faham fiican bay ka heleen ku-biiritaanka. Waxay ogaadeen waxa loo baahan ka shaqeeyaan. Marka waxaan doonaynaa in aan sii adkayno in labada dhinacba aqoon isweydaariskan uu sii jiro. Xildhibaanada cusub oo idinku soo biiri doono waxay wakiil ka noqonayaan ummadda Soomaaliyeed, weliba iyagii oo faham fiican ka haysto ayay waxay ku biiri doonaan ururka, ay ku biiri doonaan amba baarlamaanka wax ka fadhiisan doonaan. Marka mar kale waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin, waxaana tihiin wakiilo ummadda Soomaaliya wakiil ka ah. U sheegtaan waxaa ku aragteen dalkeena quruxda badan leh, u sheegtaan waayo aragnimada ka dhaxasheen. Annagana waxayna siinaya kalsooni aad u ballaaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa oon ku wareejinayaa microfonka dadka xildhibaan Falxada oo kamid a xildhibaanada firfircoon oo barnaamijkan qeyb weyn ka ahayd, ayadaa kabacdi usii wareejin doonta.